Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati acyunina wa mowlaana Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, in sha Allahu galabta waxaan ka hadli doonaa fadliga asxaabiga la yidhaahdo Sayid Cuthmaan binu Cafaan, Allaha ka raali noqdo, khaliifkii saddexaad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. In sha Allahu tacaala axaadiid fara badan oo fadligiisa ku soo aroortay ayaan ka sheekay doonaa. Maxaa yeelay waxaan nidhi inaan khulafadii rasuulka dhammaantood difaacno ayaa waajiba, maadaama dad aan xaqdoon ahayn ay baryahan dadkii u laqinayaan nacaybka asxaabta. Sayid Cuthmaan binu Cafaan naynaastiisu waxay ahayd Dhunnuureyn, labada nuurkii u saaxiibka ahaa, labada nuurkii iska lahaa. Magacaas labada nuurkii lahaa wuxuu ku qaatay laba gabdhood oo Nebi Moxamed uu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu siiyey gabadhiisii Ruqaya. Markii uu guursaday Ruqaya waa ay xanuunsatay, waa ay ka dhimatay. Maalinkii nebigu dagaalkii Beder uu ka soo noqda ayay dhimatay, oo Sayid Cuthmaan dagaalkii Beder kama qayb gelin oo nebigaa reebo, maadaama xaaskiisii Ruqayo gabadhii rasuulka ah ay xanuunsatay ayaa nebigu ku reebay. Kabacdina nebigu wuxuu siiyey gabadhiisii kale ee Umu Kulthuum. Marka labada nuurkii u saaxiibkaha macnaheedu waxa weeye labadii gabdhood oo rasuulka ayuu guursaday. Insha Allahu tacaala marka axaadiidta fadligiisa kusoo aroortay ayaan ka sheekay doonaa, sidii aan uga soo sheekaynay Sayid Abubakar Sidiiq iyo Sayid Cumar Faaruuq. Xadiid saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim iyo Imaamu Tirmidi ay warinayaan, wuxuu yidhi Abuu Muusa al Ashcari, Allaha ka raali noqdo, nebiga ayaan la socday maalin maalmaha ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu beerihii Madiine ka mida nebigu dhex galay oo fadhiistay. Markii nebigu uu beertii dhex fadhiistay ayaa qof soo garaacay albaabkii beerta. Markii uu soo garaacay oo inuu soo galo idan dalbay, ayaa nebigu wuxuu igu yiri, yuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iftax lahu wa bashirhu biljanna. Qofkaas albaabka ka fur, jannadana ugu bishaaree. Albaabkii aan ka furayuu yidhi, fa idaa Abubakrin fa bashartuhu bima qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, faxmid Allah. Wuxuu noqduu yidhi qofkii albaabka ka furay Sayid Abubakar Sidiiq. Markaas ayaan ugu bishaareeyey bishaaradii nebigu uu yidhi u sheeg calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu Ilaahay ku mahdiyey, alxamdulilah uu yidhi. Huma jaaa rajulun fastaftaxa. Kabacdi nin kale ayaa yimid, markaasuu albaabkii soo garaaco idan weydiistay. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, iftax lah wa bashirhu biljanna. Albaabka ka fur, jannana ugu bishaaree. Fafataxtu lah fa idaa huwa Cumar. Albaabkii ayaan ka furay, markaas waa Cumar uu noqduu yidhi, Sayid Cumar binu Khadaab. Fa akhbartuhu bima qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Markaas ayaan u sheegay wixii nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faxamida Allah, Ilaahay ayuu ku mahadiyey. Oo markaan idhi nebigaa yidhi janno ugu bishaaree, ayuu Ilaahay ku mahadiyey. Huma istaftaxa rajulun. Kabacdi nin kale ayaa albaabkii soo garaacay oo weydiistay in laga furo. Faqaala liya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, iftax lah wa bashirhu biljanna. Nabigu wuxuu igu yiri, yidhi albaabka ka fur, jannana ugu bishaaree. Calaa balwaa tusiibuh, weliba ayadoo dhibaatana ku dhici doonto, oo asaga jannadiisa dhibaato fara badan oo adduunyada joogtana waa uu la kulmi doonaa, adduunyadana dhib ayuu kula kulmi doonaa, jannana ugu bishaaree. Fafataxtu fa idaa Cuthmaan. Albaabkiiaan furay, markaas ayaa wuxuu noqduu yidhi Cuthmaan binu Cafaan qofka albaabka soo garaacay. Waa asxaabiga galabtay aan ka sheekaynan. Fa akhbartuhu bimaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Markaas ayaan u sheegu yidhi wixii nebigu yidhi oo ah in janno aan ugu bishaareeyo iyo.
In musiibo iyo dhibaatana uu la kulmi doono inta adduunyada uu joogo. Fa xamida Allah, Ilaahay ayuu ku mahdiyey maadaama janno nabigu ugu bishaaray calayhi salaatu wasalaam. Huma qaal: Allahu almustacaan. Ilaahay ayaan kaalmo weydiisanayaa oo dhibaatada igu dhici doonta in oo aan kaalmo la kul Ilaahay igu kaalmeeyo o icaawiyo ayaan weydiisanayaa kaalmo. Jannadana Ilaahay uga shukrinayaa uu nabigu igu bishaaray calayhi salaatu wasalaam. Dhanka kalena Ilaahay ayaan ku mahad kaalmo weydiisanayaa inuu ii fududeeyo dhibaatada xabiibku sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi ayaa warinaya. Marka xadiidkaas qofka saddexaad ee nebigu uu leeyahay u bishaaree, janno ugu bishaaree, uu haddana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayadoo dhibaata adduunyada kula kulmi doonto, waa Sayid Cuthmaan binu Cafaan. Dhibaatadii uu la kulmo hadda markii uu amiirulmuminiinka ahaa waa sheegi doonaa culaysyadii uu la kulmay oo nebigu waxa dhacaya hadda uu ka hadlaya ilaa qeybka Ilaahay ogeysiiyeye. Markaas qofka saddexaad oo jannada nebigu ugu bishaareeyey uu noqotay. Qofka marka Nebi Moxamed janno uu ugu bishaareeyey oo nebigu uu leeyahay janno ugu bishaareey, ilaa nebigu waxa uu sheegayo waa sax. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu hawada naftiisa iyo waxa uu jecel yahay kama hadlayo, waxa uu asagu rabo ma sheegayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waxyooday waxa nebigu uu ku hadlayo calayhi salaatu wasalaam, waxyi wey. Marka waxyi maadaama uu yahay, nebigu waxyi ayuu wuxuu ku yidhi Sayid Cuthmaan waa ahlu janna. Allahu akbar. Cabdullaahi binu Cumar xadiis uu warinayo oo Bukhaari iyo Imaamu Abi Daawuud ay soo saarayaan ayuu wuxuu leeyahay: kunnaa fi zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalam laa nacdilu biabi Bakrin axada, huma Cuthmaana, huma Cumara, huma Cuthmaan. Waxaan waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Sayid Abubakar Sidiiq qof lamaanan sini jirin inuu yidhi asxaabta ka mid ah. Haa, Sayid Abubakar qofna lamaanan sini jirin oo qofkaasaa la eg fadliga iyo wanaagga ma jirin qof aan dhahayno. Kow, midda kale, martabada labaad waxaa noogu jiray Sayid Cumar binu Khadaab oo asagaa ku xigay. Saddexaadna Cuthmaan binu Cafaan, Sayid Cuthmaan binu Cafaan. Marka Sayid Cuthmaan markii uu aan soo gaarno, huma natruku asxaaba annabiyi sala allahu calayhi wasalam laa nufaadilu baynahum. Kabacdi nabiga asxaabtiisa ayaan isu daynaynaa annagoon kala fadilayn, laakiin saddexdaas gooni ayaan u fadilaynay, saddexdaas martabo gooniya ayay noo lahayn. Laakiin waa sheegi doonaa Sayid Cali asaga fadiiladiisa goonidiisa. Ee hadda Sayid Cabdullaahi, Sayidina Cabdullahi binu Cumar ayaa sidan riwaayadan ku leh. Marka qofka saddexaad muxuu yahay mar kasta? Cuthmaan binu Cafaan. Ya martabadii koobaad yaa yeeshay? Sayid Abubakar. Martabadii labaad yaa yeeshay? Sayid Cumar. Martabadii saddexaad yaa yeeshay? Sayid Cuthmaan binu Cafaan. Allaha ka raali noqda dhammaantood. Waa waajib inaan ilaalino oo aanan wax ka sheegin oo aan jeclaana, maxaa yeele asxaabtii rasuulka ayaa sidan ku hadlaysa. Waxaa kaloo Cabdullaahi binu Cumar uu leeyahay, Allaha ka raali noqdee, kunnaa naquulu warasuulullahi sala allahu calayhi wasalam xayun afdalu ummati nabiyi sala allahu calayhi wasalama bacdahu Abu Bakrin huma Cumaru huma Cuthmaanu radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi binu Cumar, waqtigii rasuulka waxaan ahaynuu yidhi ayadoo Nebi Moxamed nool yahay calayhi salaatu wasalaam ayaan waxaan dhihi jirnay Nebi Moxamed ummaddiisa waxaa ugu fadli badan Sayid Abubakar Sidiiq. Kow, waxaa ku xigaan dhihi jirnay Cumar, waxaa ku xigaan dhihi jirnay Cuthmaan binu Cafaan. U fiirso, kaalinta saddexaad kama kacayo. Xaggee u wadaa markaad wax ka sheegaysid? Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo nool ayaan dhihi jirnuu yiri nebiga kabacdi dadka waxaa ugu khayr badan Sayid Abubakar Sidiiq, kabacdi waxaa ku xiga Sayid Cumar Alfaaruuq, kabacdi waxaa ku xiga Sayid Cuthmaan Dhinnuureyn. Sidaasuu lahaa. Allahu akbar. Waa fahmi kartaa marka hadduu yidhi Nebigoo nool macnaheedu waxa weeye nebiga agtiisa lagu sameeyey xadiidkaas. Mar haddii nebiga agtiisa lagu sameeyana waa xadiid kan hadalka nebigu yiri oo kaluu la mid yahay calayhi salaatu wasalaam, hadalka rasuulka ayuu la mid yahay. Riwaayo kale oo Imaamu Abi Daawuud iyo Imaamu Dabaraani ay warinayaan ayuu wuxuu ku kordhiyey: fayasmacu annabiyu sala allahu calayhi wasalama dalik falaa yunkiru. Nebiga ayaaba arrintaas maqlayay. Marka aan leenahay nebiga kabacdi Sayid Abubakara ummadda u fadli badan, kabacdi Cumaraa ku xiga, kabacdi Cuthmaana ku xiga, nebigu waa uu maqlayay, nagumana inkirayn oo nebigu ma dhahayn saa ha dhihinina. Mar haddii nebigu uusan inkirin, nebigu wax baadila asxaabtiisa kuma uma day jirin. Mar hadduusan nebigu inkirina daayay, waa xaq, waxaasi xaq weeye. Xadiid Anas binu Maalik laga warinayo oo ay Bukhaari iyo Muslim iyo markii Muslim maya, Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo saarayaan, wuxuu leeyahay ana annabiya sala allahu calayhi wasalama sacida Uxudan wa Abu Bakrin wa Cumaru wa Cuthmaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan ayaa buurtii Uxud koray. Farajafa bihim, markaas ayaa buurtii Uxud gilgilatay oo dhaqdhaqaaqday. Hadda maxay la gilgilanaysaa? Jacayl Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo akhyaarta kor saaran uu u qabo buurkaas. Markii buurkii dhaqdhaqaaqay oo jacayl uu la dhaqdhaqaaqay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: uthbut Uxud, fa inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Buurka Uxudow sugnow, xasil, isdeji. Uxudow isdeji, maxaa yeelay korkaaga waxaa saaran nebi kow iyo sidiiq rumayn badane, Sayid Abubakar Sidiiq, iyo laba shahiid. Laba shahiid, labadaa shahiid yaa weeye? Waa Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan. Labadooda waa la dilay, soo ma aha? Labadooda gacan ka gardaranaa dishay. Laba shahiid iyo sidiiq oo rumayn badana iyo nebiya ku dul saaran uu yiri isdeji buurkaanu. Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana siiya jacaylka asxaabta khulafadii rasuulka. Wax ka sheegid ma mudnee, u ducayn ayay mudan yihiin, in loo duceeyo ayay mudan yihiin. Wuxuu warinayaa Cuthmaan binu Mawhib xadiid uu soo saarayo Imaamulbukhaari iyo Tirmidi, xadiid ay warinayaan. Wuxuu leeyahay nin oo reer Masar ah ayaa yimid, markaas asagoo soo xajiyey, waxaa la dhihi jiray Yaziid binu Bishr. Isagoo soo xajiyey ayuu yimid. Markaas ayuu wuxuu arkay asxaabtii rag ka mida oo meel fadhiya ayuu arkay. Asxaabtii rag ka mid oo meel fadhiya ayuu arkay. Markaasuu yidhi: man haaulaa'i alqowm? Dadkaani yaa weeye, uu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: Quraysh, Quraysh weeye dadka meeshan fadhiya. Markaasuu yidhi: faman ishaykhu fiihim? Yaa weeye ninka madaxda u ah? Hadda Qurayshta markaas la sheegayo waa waqti dambe. Quraysh oo dhan waa asxaabtii rasuulka yihiin. Markaas Maka nabigu furay, nabigu dhimay calayhi salaatu wasalaam, Masaraa la furtay, waqti dambe weeye. Marka Qurayshi markaas waa asxaabtii rasuulka, maaha Qurayshtii horood ogeed. Yaa weeye, yiri, dadkan? Markaasaa waxaa la yidhi: waa Quraysh. Kow, yaa u oday oo madax u ah raggan fadhiya, ayuu yidhi, asagoo ilaa Masar uu ka yimid. Markaasaa farta loogu taagay Cabdullaahi binu Cumar oo la yidhi Cabdullaahi binu Cumar binu Khataab, ninkaasaa odaygoodii. Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi: yabna Cumar, innii saa'iluka can shay faxadithnii, anigu waxbaan ku weydiinayaa, iiga sheekee. Waa nin raba inuu Sayid Cuthmaan binu Cafaan oo aan galabta ka sheekaynayno ayuu doonayaa inuu wax ka sheegoo dacniyo, laakiin jawaabta Cabdullaahi binu Cumar uu sii doono u fiirso, inuusa ceeb lahayn Cuthmaan binu Cafaan, jawaabta laga bixi doono u fiirso. Waxbaan ku weydiinayaahe iiga sheekay, ayuu yidhi. Markaas ayaa wuxuu yidhi ninkii hadalkii bilaabo: hal taclamu ana Cuthmaana fara yowma Uxud? Ma og tahay Cuthmaan inuu cararay maalinkii Uxud oo markii dagaalkii kululaaday raggii asxaabtaa xooga cararay inuu ku jiray ma og tahay, uu yidhi. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi haa, nacam uu yidhi. Kow, markaasuu yidhi hal taclamu annahu tagayaba can Badrin falam yashhadha? Ma og tahay inuu ka maqnaaday Beder oo uusan ka qayb gelin dagaalkii Beder oo fadliga badnaa, ma og tahay? Markaasuu Cabdullahi bin Cumar yidhi nacam, haa, waa oga. Markaasuu yidhi hal taclamu annahu tagayaba can baycati Ridwaan falam yashhadha? Ma og tahay inuu baycatu Ridwaan markii asxaabtii rasuulku ay nabiga la mubaayacoonayeen oo baycada la gelayeen geedkii hoostiisa, laqad radiya allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, inuu Cuthmaan ka maqnaa ma og tahay, uu yidhi, oo uusan ka qayb gelin? Markaasuu Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi nacam, haa, Cuthmaan waa ka maqnaa taasna. Marka saddex ciluu sheeg, wuxuu rabaa inuu Sayid Cuthmaan u raadiyo ceeb. Bederuu ka maqnaa, baycatu Ridwaan oo axdigii nabiga lala gelayuu ka maqnaa, maalinka Uxuduu cararay ayuu yidhi. Saddexdaas markii uu sheegay oo Cabdullahi bin Cumar yidhi haa, uu yidhi ninkii Allahu akbar, Ilaahay aa weyn. Macnaha wuxuu ka wadaa markaas haddaba Cuthmaan waa dhaliilan yahay, dhaliil fartaa ku mudan uu leeyahy Cuthmaan. Maxaa Cabdullaahi bin Cumar uga jawaabi doonaa? Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay tacaala ubayin lak, kaalay aan kuu caddeeyo haddaba arrimahaas. Waad i weydiisay su-aasha soomaan, aan kuu sharxe, kaalay. Amaa firaaruhu yowma Uxudin fa ashhadu ana Allaha tacaala cafaa canhu wagafara lah. Wuxuu yidhi cararitaanka maalinkii Uxud uu cararay, waxaan markhaati ka ahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cafiyey oo uu u dhaafay Cuthmaan. Maxaa yeeley Ilaahay qur-aankiisa kariimka muxuu ku yidhi? Walaqad cafa allaahu canhum ina Allaha gafuurun xaliim. Ilaahay waa cafiyey ayaga raggii cararay maalinkaas. Ilaahay waa alla dembi dhaafo dulqaad badan. Maxaa yeeley maalinka Uxud muslimiintu waa yaraayeen, gaalada aada u badneed. Markaasaa nabigu inta kala qaybiyo kaarta military isticmaalay ayuu rag meel buura gee oo yidhi buurtan joogo yaa dhabarka nala kaga imaan. Markii marka gaala nabigu wuxuu yidhi xataa haddii aragtaan ayadoon guulaysanay iyo ayadoo nala ka guulaysan midna hanoo imaanina. Marka rag asxaabtaha waxay arkeen nabigii iyo asxaabtii oo guulaystay. Markaasay raggii meesha qayb intii badneed kasoo tageen oo yidhahan yaa qaniimada nala ka dhamaysan. Rag yaroo hogaamiyihii qaybtaas ka mid ahaa ayaa meesha ku horoo lagu dilay. Markaasaa gaaladii dhabarka inta ka yimaadeen ayay iyagoo fara badan muslimiinta dhabarjabin kusoo galeen. Marka dhibaato weyn ayaa dhacday ilaa asxaabta qayb ka mid a xataa maalinkaas muslimiintu dhexdoodu ay dileen inta lagu qaldamay oo gaaladii muslimiinta isku milmeen. Rag asxaabta ka mid ah marka xoogaa cararay. Marka Sayid Cuthmaan maalinkaasuu ku jiray uu yiri. Marka wuxuu leeyahay Cabdullaahi bin Cumar, laakiin maalinkaas cararka ay carareen asaga iyo rag kale Ilaahay u dhaafo, qur-aanka ku caddeeyoo yiri walaqad cafa allaahu canhum, Ilaahay wuu u dhaafay ayaga. Sayid Cuthmaanna uu ku jira ina Allaha gafuurun xaliim, Ilaahay waa alla dembi dhaaf badan, dembi dhaaf badan, dulqaad badan. Marka maxaa ku haray yiri marba haddii Ilaahay u dhaafay warkaas ceeb ma leh. Kow, midda labaad, wa amaa tagayubuhu can Badr fa inahu kaana taxtahu bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maqnaashihii uu Beder ka maqnaana Cuthmaan wuxuu qabay gabadhii rasuulka Ruqaya, wa kaanat mariida, waana ay xanuunsanayd. Faqaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala lahu rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam ina laka ajra rajulin miman shahida Badran wa sahmahu. Markii gabadhii rasuulku xanuunsatay oo Cuthmaan xaaskiisiiya, uu nabigu wuxuu ku yidhi la joog, waxaana leedahay ragga Beder xaadiray qof ka mid ah, yacni nin Beder xaadiray ajarkiisiina waa leedahay, khaniimo haddii lasoo helana qeybtiisoo kalaad leedahay. Ha, marka halkaaga joogo. Marka muxuu Beder oga maqnaa? Rasuulka suuban sala allahu alayhi wasalam fasaxiisa idan nabigu uu siiyey, ceeb kuma le. Marka ceeb kuma leh. Waxaa soo haray wa amaa tagayubuhu can baycati Ridwaan, maqnaashaha uu ka maqnaa baycatu Ridwaan. Marka hore baycatu Ridwaan haddaan tusaale kooban ka bixino.
Waxay ahayd nabigu markii uu aaday inuu u cumraysto xaramka Ilaahay ee gaaladii ay ka celiyeen ee Sulxul Xudaybiya la gelayay, ayaa nabigu markii laga celiyey ayuu nabigu Sayid Cuthmaan diro carrada inuu soo ogaado. Markaas ayaa shaydaan wuxuu faafiyey Sayid Cuthmaan in la dilay. Kabacdi waa ka nabigu caleyhi salaatu wasalaam asxaabtii mubaayacada la galay oo ballanta halkaa la wada galo la isdhaarsaday halkaas. Marka raggii mubaayacada nabiga la gelayay, Ilaahay waa uu tilmaamay Qur-aanka, wuxuu ku yidhi: "Laqad radiya allaahu cani lmu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara." Ilaahay wuxuu ka raali noqda muuminiinta markii ay kula mubaayacoonayeen geeddii hoosteeda. Markay kugula mubaayacoonayeen ayaa Ilaahay ka raali noqduu yidhi. Marka maadaama Ilaahay ka raalli noqday raggaas, Sayid Cuthmaan aaway? Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la mubaayacooday, markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la mubaayacooday raggaas, muxuu sameeyey? Gacantiisa bidix ayuu qabtay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisii bidix uu wuxuu ku qabtay midigtiisii. Markaasuu wuxuu ku yiri: "Wa haadihi yaddu Cuthmaan." Bidixdiisiuu nabigu inta saa u qabtay oo wuxuu ku yiri: "Tani waa Cuthmaan gacantiisii." Oo nabigu midigtiisii bidixdiisii ayuu iskula mubaayacooday, saa iskula mubaayacooday. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Tani waa Cuthmaan gacantiisii." Ha, Cuthmaan gacantiisii wuu yiri. Nabigaa marka ula mubaayacooday, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ula mubaayacooday. Marka marba haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ula mubaayacoodo oo gacantiisa ugula mubaayacooday, maxay ta waxa u dhiman? Waa uu gaaray faa'iidadii ugu weyneed. Sayid Cuthmaan faa'iidadii ugu weyneed waa gaaray. Marka taasuu Cabdullaahi bin Cumar ka sheekeynaya oo wuxuu yidhi: "Wa amaa tagayubuhu can baycati Ridwaan", maqnaashaha uu Sayid uu ka maqnaa Sayid Cuthmaan baycatu Ridwaan, nabigaa diray soo ma ahan? Falow kaana axadun acani Maka min maqnaashaha uu Sayid Cuthmaan ka maqnaa meeshaas, haddii qof ka fadli badan oo ka wanaagsan uu jiro Cuthmaan, yacni Maka dhexdeeda, nabigaa diri lahaa, la bacathahu makaanahu, booskiisu qof kala diri lahaa. Laakiin qof ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo nabigu uu doortay ayaan jirin. Nabigaa doortay calayhi salaatu wasalaam. Marka yani taas waa u sharaf, taas waxa weye waa u sharaf. Fa bacatha rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama Cuthmaana, wa kaanat baycatu Ridwaan bacdamaa dahaba Cuthmaanu ilaa Maka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan u diray. Baycatu Ridwaanna waxay ahayd markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Cuthmaan Maka u diray kabacdi. Faqaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam biyadihi alyumna: "Haadihi yadu Cuthmaan." Nabiguna gacantiisii midig ayuu inta qabtay uu wuxuu yidhi: "Tani waa Cuthmaan gacantiisii." Fa daraba bihaa calaa yadihi alyusraa, markaasuu ku garaacay gacantiisii bidixoo nabiga saa ula mubaayacooday asagoo Cuthmaan gacantiisa ka matalaya. Fa qaala: "Haadihi licuthmaan", tan ayaa Cuthmaan leeyahay. Marka ma ka maqnaa baycadaas? May, Nabi Maxamed aba gacantiisa ugula mubaayacooday. Uma qaala lahu Ibnu Cumar, ninkii oo saddexda maado weydiiyey ayaa Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ku yidhi: "Idhab biha alaana macak", qaado hadda. Waa adiga moodaya inuu ceeb leeyahay ninka la yidhaahdo Sayid Cuthmaane, saddexdii maadaba saasaan kaaga jawaabay, qaado ayuu yiri, qaado. Marka Sayid Cuthmaan binu Cafaan waxa weeye raggii rasuulku jeclaa calayhi salaatu wasalaam, jannada ugu bishaareeyey. Waa sheegi doonaa qisooyinkiisa waaweyn. Waxa weeye Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey Sayid Cuthmaan binu Cafaan, wuu u duceeyey. Xadiid uu Imaamu Tirmidi iyo ay soo saarayaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu rabay, markii uu doonayey nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Tabuuka, ghaswatu Tabuuka, ilaa nabigu jihaadyadiisa markii uu galayay, gaaladiya ciidamo inta aruursadaan ayay waxay doonayeen inay Madiine soo weeraraan, haddana dadkii muslimiinta oo baadiyaha deganaan ay soo baabi'iyaan. Marka ghaswatu Tabuuka meel fogaa loo aadayay. Markii gaalada ciidanka aruursigooda u maqla nabigu caleyhi salaatu wasalaam inuu meeshooda ugu tago wey, maxaa yeeley ciidankaa faraha badan ee aruursanaya hadday Madiine yimaadaan oo Madiine qabsadaan, war ma jiro.
Midda kale, intaysan Madiine soo gaarin, dadkii reemiyiga ahaa ee muslimiinta ahaa oo nabiga raacsanaay o dhan ay soo marayaan, cagtay marinayaan oo baabi'inayaan. Marka madaxweynihii nabiga ah waa inuu difaacaa. Marka markuu nabigu malla ciidankaas ay aruursanayaan, Tabuukana meel fog ay tahay, ayuu nabigu diyaargarow bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Waqti adag ayayna ahaydoo kulayl iyo wax kasta xaaladdu adag tahay, beerihiina markaas ay bislaadeen oo weli lasoo goosan, oo dhan kastaba xaaladdu adag tahay, qarashka iyo waxa dhan aysan diyaar ahayn, dagaalna in aan la hurayn. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu asagoo dadkii ku dhiiri gelinaya, yaa ka qayb qaadanaya maantay oo ciidankaas jeyshul cusra aa loo bixiyey. Ilaahayna saacaddii cusleed waa ka Qur-aanka ku tilmaamay. Yaa diyaarinayuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa Sayid Cuthmaan binu Cafaan uu istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, calaya 100 baciirin biaxlaasiha wa aqtaabiha fii sabiili illah." Aniga waxaan ballan qaaday 100 rati oo rarkeedii iyo heeryadeedii wadata, oo u baahan kaliya ninkii raaci lahaa inuu hoggaanka qabsado. Ilaahay dartiisana u bixiyo rasuulka Ilaahay, Ilaahay dartiis ayaa u bixiyey rasuulka Ilaahay. 100 ayuu ballan qaaday. Kow kabacdi nabigu waa istaagay calayhi salaatu wasalaam, waa uu ku booriyo yaa ka qayb qaadanaya, maxaa yeele ciidan badanaa la rabaa in lagu baxo, 100 qofna kuma, 100 ratina kuma filla. Waa tignikada la isticmaalaya markaas geela ahaa. Kabacdi nabigu wuxuu yidhi 100-kaas Sayid Cuthmaan markuu yaboohay oo diyaarsan ayuu nabigu wuxuu yidhi: "Yaa kaloo ka qayb qaadanaya?" Markaas ayaa Sayid Cuthmaan haddana mar kale istaagay. Markaasuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, calaya 200 baciirin biaxlaasiha wa aqtaabiha fii sabiili illah." Rasuulka Ilaahay, 200aan ka dhigay rati oo raran oo u dhammaystiran yihiin wixii la saaro lahay oo dhan, yani heerye iyo kabaallo iyo wixii la saaro lahaa ee in la raaca kaliyahoo ninka wadanaya rati kasta hogaanka inuu qabsado uu u baahan yahay kaliya ayaan diyaaru yiri, 200aan ka dhigay. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam mar saddexaad istaagay, asagoo ciidankii ku dhiiri gelinaya, uu nabigu macnaha uu sii wada hadalkii. Markaasaa mar saddexaad Cuthmaan binu Cafaan istaagay. Markaasuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, calaya 300 baciirin biaxlaasiha wa aqtaabiha fii sabiili illahi tacaala." Rasuulka Ilaahay, 300aan ka dhigu yiri, 300 oo rati oo diyaarsan oo hub macnaha qalabkoodii oo dhan saaran yahay, heeryadoodii, rarkoodii ayaan ballan qaado yiri. Fiirso, waa nin diyaariyey 300 oo gaari oo technica oo jihaad fii sabiillah lagu galayo kale. Markaasuu wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan binu Khabaab oo xadiidka warinaya: "Fa ana ra'aytu nabiy, ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yanzilu cala almimbar." Waxaan arkuu yiri nabigoo mimbarkii kasoo degaya, wa huwa yaquul, oo nabigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Maa calaa Cuthmaana maa camila bacda haadih, maa calaa Cuthmaana maa camila bacda haadih." Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Cuthmaan maanta ka bacdi waxa uu sameeyaahay waxba kama dhibayaan, wax kasta oo uu sameeyo waxba kama dhibayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo Cuthmaan uu sameeyo waa uu ka dhaafaya, huu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta uu sameeyo Ilaahay waa ka dhaafaya, huu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ufiirso, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nabi Maxamed u ballan qaado 300 oo rati oo diyaarsan markuu dhiibay, uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Cuthmaan wax dambe oo uu sameeyaahay waxba uma dhibi doonaan maanta ka bacdi." Nabi Maxamed u marqaati kacay. Riwaayo kale, 1000 diinaar uu haddana keenay 300 oo rati ka bacdi, oo inta keenuu nabiga faraqa ugu soo shubay calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saa inta u gadgadiyey, inta nabigu gadgadiyey calayhi salaatu wasalaam, markii uu 1000-kii diinaar keenay ayuu nabigu saa inta u gadgadiyey, nabiga faraqiisu kusoo shubay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa dara Cuthmaana maa camila bacda alyowm." Cuthmaan maanta ka bacdi wuxuu uu sameeya ma dhibi doonaan, dembi hadduu sameeyo Ilaahay ka dhaafi doonaa.
Heerkaasuu Nebi Maxamed agtiisa ka gaara calayhi salaatu wasalaam, radia allaahu can Cuthmaan, Ilaahay ka raali noqdo. Annagana maantay dad naga mid ah oo muslim nala sheeganaya ayaa caydiisii u bambaxaya oo wax ka sheegaya oo waxa ay ka helayaan aysan garanayn. Hadday nebcaadeen oo Ilaahay ku kalifay inay nibcadaan, maa ka leexdaan, maxay wax uga sheegayaan? Sayid Cuthmaan marka waxaan soo sheegnay muxaadarada bilowgeedii, markii uu qofkii saddexaadoo soo garaacay uu noqday beertii, nabigu inuu ku yidhi Cabdullaahi bin Cumar, Abi Muusa Alashcari, albaabka ka fur, jannana ugu bishaaree, dhibaata inay gaari doontana u sheeg. Markii uu noqday muuminiinta amiirkoodii, khaliifkii saddexaad markii uu noqday, Sayid Cuthmaan waa la dhibay ilaa gurigiisii lagu go'doomiyey oo aakhirkiina la dili doono. Marka markii la go'doomiyo gurigiisi lagu go'doomiyey, ayuu albaabki uu macnaha gurigiisii madaxa kala soo baxa. Markaasuu wuxuu ku yidhi dadkii go'doomiyey: Udakirukum Allah, udakirukum billah, hal taclamuuna ana Xiraa'a xiina intafad qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam uthbut Xiraa. Ilaahay baan inku dhaarshay, ma og tihiin buurkii Xira markii uu gilgishay in rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, buurka Xira la yidhaahdo sugnow, xasil, isdeji, falaysa calayka ilaa nabiyun aw sidiiqun aw shahiidun. Nabigu wuxuu yidhi korkaaga waxaa jooga nebi iyo sidiiq rumayn badan iyo shahiid, oo nabiga Cuthmaana markaas iyo Sayid Abubakara la socday iyo Cumar, shahiid wey labadoodiiba. Ma og tihiin? Markaasay yidhahaan haa, waa ogna. Markhaatigii ka kacan soo mahan inuu Cuthmaan ku jiray. Kabacdu wuxuu yidhi: Udakirukum Allah, udakirukum billah, hal taclamuuna ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala fii jeyshi alcusra man yunfiqu nafaqatan mutaqabala. Markii nebigu uu diyaarinaya ciidankii jeyshulcusra, nebigu wuxuu yidhi yaa la baxaya. Jeyshulcusra waa ciidankii Tabuuka nabigu u dirayay. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa la baxaya oo baxsanaya qarash Ilaahay uu aqbalo oo ajarkiisa Ilaahay uu aqbalo, yaa baxsanaya. Wannaasu mujhiduuna mucsiruun, dadkuna markaas ay dhibtoonayeen oo fuqaro ahayn, xaalad adag ay ku sugnaan, beerihii aysan weli usoo go'in. Nabigu inuu yidhi waryaa qarash la baxaya Ilaahay aqbalo, ma og tihiin? Fajahaztu dhalika aljeysh, markaas inaan diyaariyey ciidankaas oo 300 oo rati uu dhiibo diyaarsan iyo 1000 diinaaroo lacagoo qaaliya. War sidaas ma ogtihiin? Markaasay yidhaahdeen haa. U fiirso midda kale: udakirukum billaah, hal taclamuuna ana bi'ra Ruuma lam yakun yashrabu minha axad. Ma ogtihiin ceelkii Ruuma la dhihi jiray inaan qofna ka cabi jirin ilaa bithaman, lacag maahana si kale loogama cabi jirin. Fabtactuhaa, aniguna inaan gatay ma ogtihiin? Fa jacaltuhaa lilghaniyi waalfaqiiri wabni sabiil, oo aan markaas ku waqfay qofkii hodanka ahaa iyo faqiirkii iyo musaafirkii, yacni muslimiinta aan siiyey, ma ogtihiin? Markaasay yidhahaan haa. Markaasuu yidhi wuu sidaas u tiri. Waxa uu uga soo jawaabay waa noo soo socotaa, riwaayo kalean ku darayna. Riwaayadan kale waxa weeye riwaayo uu warinayo Thumaama binu Xasan Alqushayriy. Wuxuu leeyahay markii Sayid Cumar la go'doomiyey ayaan ka qayb galu yiri, meeshaasaan jooga. Markaas ayuu madaxa la soo baxay Sayid Cuthmaana u socda, Sayid Cuthmaan aan ka sheekeynana hadda. Markii la go'doomiyo gurigiisii inay dilaan ay ku go'doomiyeen, ayuu gurigiisii madaxa inta kala soo baxay ayuu wuxuu ku yidhi dadkii masaakiinta ahay oo lasoo diray: i'tuunii bisaaxibaykum alladayni alabbaakum calay, ii keena labadiinii saaxiib oo igu soo kiin diray. Adigu masaakiinaad tihiin, dad wax magaradaa tihiin, laakiin laba nin oo siyaasiyiinaha gadaashiina fadhiya oo idinsoo diray, labadaas nin ii keenuu yiri. Markaasaa loo keenuu yiri, ayagoo mooday laba ratiyo waaweyn ama laba dameer, macnaha magacooda muusa sheegin, saas u cabiray xadiidka. Markii loo keena ayaa Sayid Cumar inta kor usoo gurigiisa uga soo baxo wuxuu ku yidhi: Anshudukum billaahi walislaam, hal taclamuuna ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qadima almadiina? Ilaahay baan ku dhaariyay iyo muslimkee islaamkee, ma ogtihiin nebigu inuu Madiine yimid, walaysa bihaa maa-un yustacdab hayru bi'ri Ruuma, ayadoo aysan lahayn biyo macaan oo la cabo markii laga reebo ceelka leeraa Bi'ru Ruuma, ayadana lacag lagu cabayay, ma ogtihiin? Markaas nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yashtarii bi'ra Ruuma fayajcalu dalwahu maca dilaa'i almuslimiina bikhayr, lahu minha aljanna. Qofkii Bi'ra Ruuma ceelka la yidhaahda gada oo maaragtay yaa Bi'ra Ruuma gadanayu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa yahay khayr yaa ku iibsanaya oo dalowgiisa muslimiinta dalowgooda ku daray. Macnaha waxa weeye biyaha wadaanti uu soo darsa lahaa yaa muslimiinta ula sinaanayo, ceelkaas inta gata oo khayr ku gata yaa muslimiinta ku waqfaya oo la sinaanaya isagu oo janno qaata, ya oo janno qaata ayaa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ma ogtihiin sidaas? Fashtaraytuhaa min sulbi maali, oo aan inaan ka gatay weliba xoolahayga khaaska ah inaan ka gatay, ma ogtihiin? Fa antum alyawma tamnacuunii an ashraba minha xataa ashraba min maa'i lbaxr. Adinkuna maanta ceelkii sidaas aan ku gaday oo aan muslimiinta ku waqfay ayaa aniga ii diidaysaanuu yiri, adinku og, ilaa aan ka cabay biyaha badda oo dhanaanka cusbada ah, ilaa aan cabay waa ii diideen. Waa ognahay yidhaahdeen inuu nabigu ku yiri saa calayhi salaatu wasalaam oo adna aada gadato. Kow, anshudukum billaah walislaam, hal taclamuuna ana almasjida daaqa biahlih? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man yashtarii buqcata aali fulaan fayaziiduha fi lmasjidi bikhayrin minha aljanna. Ma ogtihiin in masjidku, ilaahay baan ku dhaarshiyey islaamkee, ma ogtihiin masjidku inuu ka ciriiriyoomay dadkii muslimiinta ahaa, oo nabigu uu yidhi yaa gadaya booska qoladaas ree hebeleera ee masjidka ku dheggan oo masjidka ku kordhinayo khayr ku gadaya oo janno yeesha? Markaas ayaan xoolahayga khaaskahaa ka gatay uu yidhi. Maantana waxaa fa antum alyawma tamnacuunii an usalliya fiiha ragcatayn, adinkuna maanta waxaa ii diidaysaan inaan ku tukado masjidkii laba ragca inaan ku tukado, ma ogtihiin intaas? Markaasay yidhahaan haa. Markaasuu yidhi nabigu Sayid Cuthmaan: anshudukum billaah walislaam, hal taclamuuna annii jahaztu jeysha alcusra min maali? Ma ogtihiin, ilaahay baan ku dhaarshiyey islaamkee, ma ogtihiin ciidankii Tabuuka nabigu u kaxaysanaya calayhi salaatu wasalaam inaan anigu diyaariyey oo xoolahayga aan ka diyaariyey ilaa 300 oo ratiyoo diyaarsan iyo 1000 diinaaroo lacag aad u fara badan ah ayuu dhiibay? Marka ma ogtihiin taas? Markaasay yirahaan haa, waa ogna. Kow, haddana wuxuu yidhi: anshudukum billaah walislaam, hal taclamuuna ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana calaa thabiiri Makka wa macahu Abu Bakrin wa Cumaru wa ana? Ma ogtihiin, ilaahay iyo islaamka aan ku dhaariye, in nabigu calayhi salaatu wasalaam buurka Thabiir leera uu saaraa ee Maka, ee nebiga iyo Cumar iyo anigu aan la soconnay? Fataxaraka aljabal, ee buurkii uu dhaqdhaqaaqay, xataa tasaaqatat xijaaratuhu bilxadiid, ilaa dhagaxdiisa ay ku soo daadatay meeshaas xadiidka ah oo buurka hoostiisa ah. Farakadahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama birijli, markaasna nabigu lugtiisa uu ku dhiftay buurkii ee uu yidhi: uskun Thabiir fa inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Ee nebigu markuu lugta ku garaacay uu yidhi: buurka Thabiir leeraahdow xasil, waxaa ku dul saaran nebi iyo sidiiq rumayn badana iyo laba shahiid aa ku dul saaran, saas ma ogtihiin? Markaasay yidhahdaan haa. Markaasuu Sayid Cuthmaan wuxuu yidhi afarta xujo oo Nebi Maxamed uga markhaati kacay markuu ku dul oga iyaguna ay ogaayeen, oo wuxuu yidhi: Allahu akbar, shahiduu lii warabbi alkacba annii shahiidun halaatha.
Allah Ilaahayaa weynuu yidhi, Ilaahay baana ku dhaartay, waxay iiga markhaati kaceen saddex jeer ayay iiga markhaati kaceen inaan ahay shahiid. Ha, shahiid inaan ahay ayay saddex jeer iiga markhaati kaceen. Marka hadda mar haddaan shahiid ahay oo adinkoo og aad ila dagaalamaysaan, waxaa rabtiin sameeye. Xadiis uu warinaya Mura binu Kacab ayaa wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay isagoo fitnooyinka ka sheekeynaya, fitnooyinka dhacaya. Nabigu waana soo dhoweeyey oo waqti dhow inay dhici doontuu sheeg. Markaas ayaa waxaa soo maray nin oo maro ku daboolan. Markaas ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haadaa yowma idin cala alhudaa, kani maalinkaas hanuun ayuu ku sugnaa doonaa. Markaasaan u istaaguu yidhi, wuxuu noqday Cuthmaan binu Cafaan. Cuthmaan binu Cafaan ayuu noqday. Markaas ayaan wejigiisii nabiga soo qaabiliyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan iru yidhi, faqultu haada, markaasuu yidhi nabigu nacam. Wejigiisaa nabigu kusoo jeediyey si aan u hubiyo. Markaasaan iri, rasuulka ilahi kan miya? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam nacam, hanuun ayuu ku sugnaa doonaa maalinkaas. Allahu akbar, Allahu akbar. U fiirsan, Nebi Maxamed ayaa uga markhaati kacay hanuun iyo hidaayo. Intaas axaadiis oo saxiixa uu nabigu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Haa, riwaayo kale wuxuu leeyahay, maalinkii daartiisa lagu go'doomiyey wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qad cahida ilaya cahdan fa ana saabirun calayh. Nabigii suubanaa calayhi salaatu wasalaam ayaa aniga ballan ila ballamay, waana ku sabrayaa, waan ku sabrayaa. Maadaama nabigu ila ballamay oo xataa uu yidhi janno ugu bishaareeya Cuthmaan ayadoo dhibaata ku dhici doonto, waa inaan ku sabruu yidhi. Ballantii xabiibka ana oofiya sala allahu caleyhi wasalam. Xadiis uu warinaya Cabdullaahi binu Cumar, Allaha ka raali noqde, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey fitnooyinka. Markuu fitnooyinka ka sheekeey dhici doonana, nabigu wuxuu yidhi yuqtalu fiiha haada madluuma. Cuthmaan oo nabigu tilmaamay, markaasuu yidhi kan fitnooyinkaasaa lagu dhex dili doonaa isagoo la dulmiyey. Hadda waana la dilay, gacan ka gardaranaa dishay. Sayida Caaishana waxay warinaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, yaa Cuthmaan, inahu lacala Allaha yuqamisuka qamiisa, fain araaduuka calaa khalcihi falaa takhlachu lahu. Sayid Cuthmaanow, waxaa xaqiiqo ahoo dhici doona Ilaahay inuu qamiis kuu geli doono. Dadku haddii ay doonaan qamiiskaas inuu kaa siibo, ha u siibin. Muxuu ahaa inta macnuhu? Macnuhu waxa weeye, nabigu wuxuu ishaarayay Sayid Cuthmaan inuu amiirulmuuminiin noqon doono, laguna kici doono, lana dhihi doono xilkan iska casil, ha iska casilin uu ley nabigu. Waa wilaayadii iyo khilaafadii muslimiinta uu hayay weeye. Marka nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, ha iska casilin hadday ku yidhahaan iscasil, ku dhimo. Sidii ayana u dhacday nabigu calayhi salaatu wasalaam, sababto ah waxyuu ku hadlaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyi wuxuu nabigu ku hadlayay oo uu leeyahy qamiisa Ilaahay kuu geli doonaa, waxayna doonayaan inay kaa siibaan, ha siibin, ha u siibin uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Marka intaas axaadiidta kusoo aroortay Sayid Cuthmaan fadligiisa lama soo koobi karo, laakiin waxaa nagu filan inaan ku baraarujino kaliya fadligiisa. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwii asxaabta rasuulka jeclaada oo difaaca, gaar ahaan khulafadii rasuulka dhammaantood kuwii difaaca. Intaas ayaan kusoo koobaya muxaadaradeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.